Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan. I hope inaa wada fiicantiin, wada caafimaad qabtiin, meel kasta aa joogtiin Soomaaliya idilkeed. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in aan reaction ka bixiyo walaashay Ayaan Xasan Qaasim. Ayaan Xasan Qaasim reactionkeeda muxuu yahay isleedahay? Maalmaha waa ogtiin horta baraha bulshada waxaa qabsaday rag iyo dumar, qaarkoodna reera leh iyo qaarkood, maxaan ku dhahaa, aan reera lahayn, oo baraha bulshada say tahay loogu soo tuuraayo videoyo laga hayo qaawni ah, anshaxumo ah, maxaa idin dhahaa dee, masajyo, everything. Soomaalida siyaabo badan ay uga falcelisay. Run ahaantii xilliga la taagan yahay Soomaalida sa aragtaan dad wixii waayo isku dhiirigeliyo xumaanta, ya xumaanta isku dhiirigeliyo. Qof baad arkaysaan wacsi ku dhex dhacay, sawirkiisaa lasoo wada qaadanay, waa lagaa garbaxayaa la leeyahay. Ya rag ahaado, dumar ha ahaado, qaar wixii waaye support ay u yihiin oo qaarkood qabiil ay ku support garaynayaan. Qof qofkii run u sheegaya ma arkaysid. Qofkii dacmacaa inuu run u sheegana waxaad arkay asagoo tuubaraac samaynayo, qabiilo u gafaayo, qabiil hebela saan iyo qabiil u hadlaayaad arkayo, qofkii qabiil ku ataagaraynayo. Qof walaaltinimo iyo Soomaalinimo ee qofkii ku dhiirigelinayo mase ku wacyigelinayo ma arkaysid. Run ahaantii waa waxyaalaha nagu soo kordhay. Ugu dambeyntii waad ogeydeen Shaadi Sharaf oo gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah inay kilibkeeda la waday miidiyaha, qoraaladeeda, codadkeeda iyo video. Shaadi Sharaf iyada way qiratay iyada inay tahay. Iga qalaya tiri, dee maxaa idinka qaldanay tiri Soomaaliya, kilibka aniga waayo. Dadka waa la qabay, lama qabin iyo waxaanay isdhex wadeen. Horta habeen dhaweydan oo live ku jira xalay moogii habeen horeeta waxaa Cabdifataax hooyadiis ah qolka soo qabsatay livekii aan uga hadlaynay barnaamijka markaas aan daadihinaynay. Waxayna noo caddaysay reerka qoys dhisan oo meel degan oo isjecel inay yihiin Cabdifataax iyo xaaskiisa Shaadi Sharaf. Wax kala tag la dhaho ma jiro. Waad fahanteen oo maleeya. Qoyskaas waa qoys degan. Ya hooyadiis oo ku nool magaalada Toronto, waddanka Canada, midaas iyada noo caddayseen. Waad i fahanteen aan jeclahay. Marka Ayaan Xasan Qaasim dee iyo Duqbilow iyo asxaab badan waxaan arkayay aad maanta uga hadlaayeen. Bal aan idiin sii daayo.
May aan sug aan ku dhammaynayo. Marka magaaladoo dhanba waa iska wada baban, naagtuna waa dhilo weyn. Cunugana ninkaas majiida iskale waa ogyahay ninkan, laakiin sixir oo lagu haruubay ma hadli kara, ma fahante? Ninkaanay tahay Cabdifataax maa dhahaysa idinka 50kiisaas ama 30kiisa doolar waxaa loo tuuraa jaadka cunugaasoo haayaa. Naa kaleeto hadda saybiyaan ku qabaa halayiri.
Wallahi Caafimaad ku dhageysana ma lihina, Ilaah laga cabsado. Ayaan heblaaye qofta ugu qoran tahay, qofka ceebtiisa qofka faafiyo.
Yaa adiga ceebtii kuu dirsaday
Ilaahay ayagana ceebtooda banaanka soo dhigaya.
War tuur, war tuur midgaanka midgaanku dhalay, tuur tuur.
cambuurkaaga sanjeeda hooyadaa Waryaa dhegeysano Guskaaga taraqa ilaashanaysan jeeda hooyadaa hoose, dameerihii loodii xamara kaafakalla inta ilmihii iyo naagihii abroobihii waayeeladii la dhaaftay.
Nacalada hoos u dhig.
Markaasaa rabtaa inaan kuu ceeb qariyo. Nacallaa gustara qaataa ku yaala, aamus dhiladii ku dhashay.
Ayaane dadka oo saarantaa meega u qaybisa aan dejiyi, dad kale hoos kuu joogaane.
Abaa sug boorta, aniga hadda leenba kuu soo galay.
No, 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 ku soco, ku soco. Waxaan ka wadaa iwac marka adiga diyaar noqotid.
Galmudug Galmudugaa qaybisku ku fiican, Galmudug uwac. Marka ani waxaan dhihi lahaa dhilo walbeed intay siilkeeda soo dayacdo, ani inaan u qarqariyo iga sugin. Aa taraq walbeeto aad leedahay inta banaankaa soo dhigatid, aad iska soo duubtid, waxaa rabtaa in ani kuu qarqariyo. Marka kuu qarqarina ama mishaar ay ku siisaa sheekoy ku nac, waa la falanqaynaa. Okay, haday ku dhibaysa meeshaan ha imaanin.
Ayaane,
Ha.
Waxaa isoo gaartay sheekada liisla jooga 20 biri maba ahanbu, waa December ilaa bishii afraad, waa 5 bilood.
5 bilood iyo bar.
5 bilood iyo bar, waa 20 biri maba ahanbu.
Ayaane hawshaada wado markaa.
Ilaa Ilaa ay uur ka qaadaan ku dhahay bee mawaalinta adi.
Hadda 20 beri afkaa kaga dhacdaa u maleynaa.
Ayaa Naadiya, hal mar isug. Ayaana markaad diyaar noqotid iwacayaaha, aniga waxaan hoolaan haystaaye. Markaa rabto inaa wax soo qaqabto, soo qaqabay dhehyaa. Ayaan mii maqle?
Haa haa haa. Ani igu cabsiy, waxaa dhahdaa ayaanay adaa ku xigo. Ani masiilkaaga oo kale inaan leeyahay umalayso oo dayacan dhiladii ku dhasho wase ka baxnaya qaadi meesha. Siilkaaga kastuuma gasho, indha shareerka iska bixi, kastuuma ka tolo, ka bax meesha. Ayaa adaa ku xigo. 8 sanaan social media fadhiyaa, inaan lagu leeyahay in kale lagu murunsan yahay, okay?
Laakiin miskiinka ayaanay way iga nixiyeen oo ani waxaa iga nixisay maxaa marna aa caadi u noqonaa oon kuu nacaa, marna aan kugu waalanahay.
Soo maaha?
Wallahi waa iga nixisay, caloosha i huriye.
Gustarq Soomaali markaa wasi waa lesbian uu soo dhahay, mogtahay?
Sheekadooda waa waxaas.
Aha, nusbiyaanka because gustaraq oo yariis oo xabad tuunoo fiiqan la ego.
War fiiriya dadkiina sabuuradda wax kusoo qoraya. Abtiliibaan oo idinka muhiimsana wax ka maqli weyne waxaad kasoo qora.
Kolle waan isla fiirsanay ayaa Xasan Qaasiniyo. Horta wixii waa miidiyaha marka arrinkaaga saanoo kale uu soo galo, afxumo iyo ammaan inta waad helaysaa runtii. Bini aadamkana waqtiga hadda la joogo waa indha ku garaadle waaye. Marka hore aqli ku garaadle haddaa maqli jirteen, waa indha ku garaadle. Wixii markaas la arko aa la qiimeeyaa, waa sida daacadda ah. Wixii markaas la arko aa la qiimeeyaa mase la maqlo bes ah. Waad ifahanteenaa jeclahay. Laakiinse gabadha khalad ma ku dhacday? Absolutely khalad way ku dhacday. Ma khaldamana waa Ilaahay. Gabdho badan oo kaleetana way khaldameen, rag badanna way khaldameen. Waxaa isweydiinta mudan, Baabajey oo Shaadi Sharaf ka weyn ammaan lasoo qarxiyay waad ogeedeen. Hal maalin miyaa la wadwado, waa la dhigay. Gabadha maxaa different ka dhigay? Like different maxaa sidii wiilashoo kaleeto, ma fahantay, oo ka dhigay iyaga different? Like maxaa ka dhigo iyada arrinkeeda, casekeeda, like loo sii wududo, loo sii bubuuninayo? Baabajeyba reeruu lahaa, Haabuu ahaa, reeruu lahaa, xaasuu lahaa. Ya khaladaa ka dhacay isagana, gabadhana khaladaa ka dhacay. One day haddii la wado qofka Soomaalida da waxyaalaha maadaama ayba iska caadaysteen, ceeb waa lagu afmaroojis. Haddaa maqli jirtay, haddaa la rumeeyo. Waagoo qalinka laguma saxiixin, laakiin haddaa la rumeeyo. Madxaarka gabar candhadeeda la wado oo qaaban, nuudo ah, surwaal ugu jiran, kastuuma ugu jiran, nuudo ah, maalin dambeedana qoslaysoo life saaran, way dhacdaa ay taagan tahay. Ninbaa geedkiis la wadaa, way dhacdaa, waa ku kaayl adagii uu kula murmaa ku hor taagan yahay. Marka wixii wax iska caadiya ugu noqotay, haddii la karbaashiya, haddaad ammaanto, isku mid ay u tahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay weynaa xidkaa ceebeynaa asturo dhammaanteen. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Khayr barwaaqa idinka tagay. Ani reaction lay bixinayo, waxuma dhihin afkayga. Ani qof biniaadama kuma caayo, waxay waa reaction kaliya. Good night.